Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasaddu aanu ku eegi doono dagaalka u dhexeeya ciidamada Abiy Axmed iyo ciidanka Tigreega ee dalka Itoobiya oo faraha ka baxay, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo amar ku bixiyay in Soomaaliya laga saaro ciidamada Mareykanka iyo goorta ay ka baxayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu amro in kumanaan ciidanka Mareykanka ah laga soo saaro dalalka Soomaaliya, Ciraaq iyo Afghanistan, sida uu qoray wargeyska New York Times. Amarkan oo nuqul ka mid ay warbaahintu heshay ayaa dhimaya ciidamada Mareykanka ee Afghanistan oo gaaraya in ka badan 4500 oo askari. Sidoo kale ciidamada Mareykanka ee Ciraaq ayaa lagu soo koobi doonaa in ka yar 3000 oo askari, halka dhammaan ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya oo gaaraya in ka badan 800 laga saari doono dhammaan. Qorshaha ciidamada Mareykanka looga saaraya Soomaaliya ayaan saameyn ku yeelan doonin ciidamada Mareykanka ee jooga dalalka Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo badankood fuliya howlgallada dayuuradaha daroonta ee duqeymaha ka fuliya gudaha Soomaaliya, walow duqeymahaasi ay ku le'daan dad badan oo rayid oon waxba galabsan. Ku-sii haynta ciidamadaasi ee Jabuuti iyo Kenya ayaa sii wadi kara awoodda ay Mareykanku ku leeyihiin in ay fuliyaan duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo arko in ay halis ku yihiin danaha Mareykanka. Inta badan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka howlgalay ayaa ciidamo howlgallada gaarka ah, waxayna kala joogaan dhowr saldhig oo kala duwan oo ku yaala dalkeena Soomaaliya. Howlgalladooda waxaa ka mid ah in ay tababaraan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay siiyaan talooyin la xiriira ka hortagga xagjirnimada. Qorshaha madaxweyne Trump ayaana ah in dhammaan ciidamada lasoo saaro ugu dambeyn 15-ka bisha Janawari, 5 maalmood ka hor inta uusan xafiiska ka tegin. Ma cadda in sidoo kale lasoo saari doono shaqaalaha kale ee Mareykanka, sida wakiilada CIA-da, safiirka iyo diblomaasiyiinta kale ee degan xarunta Xalane. Ciidamada Mareykanka ayaana waxa ay gudaha Soomaaliya ka fuliyaan duqeyn aan loo aabo yeelin oo ay inta badani ku dhintaan dad rayid ah. Wixii war ay kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal iminkana aynu eegno xaaladda dagaalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda xoreynta shacabka Tigreega waxa uu u muuqdaa mid sii soconaya. Ciidanka dowladda waxa uu sheeganayaa inuu horumar weyn ka sameeyey dagaalka, islamarkaana qabsaday deegaano hor leh oo ay TPLF ku xooganayd kuna yaala gudaha gobolka Tigreega. Madaxa jabhadda Tigreega waxa uu ku tilmaamay waxa socda ee dowladda federaalka ay wado dagaal loogu talagalay in gumaad iyo xasuuq loogu geysto Tigreega. Waxaa jira cabsi sii kordhaysa oo caalami ah, taas oo ku saabsan in dagaalku uu sii fidayo siina baahayo juquraafi ahaan, islamarkaana xaalku faraha ka sii baxayo, iyada oo ay diriirtu gaartay gobolada Amxaarada ee la deriska ah gobolka Tigreega. Amxaarada iyo Tigreega waxaa u dhexeeya sooyaal xun iyo colaad gaamurtay oo jirta sanado badan oo ay isku hayeen gobolka waqooyi iyo xukunka dalka Itoobiya. Waaxda gurmadka iyo xaaladda degdega ah ee xukuumadda Itoobiya ayaa xaqiijisay in weeraro loo adeegsaday gantaalaha meelaha foggaara lagu qaaday garoomada magaalooyinka Baxardaar iyo Qandaar, kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Amxaarada. Xukuumadda ayaa waxay ku eedeysay jabhadda TPLF in ay ka dambeyso weerarka, hase yeeshee dhankooda hogaamiyaasha jabhadda TPLF waxa ay sheegeen in weerarkaasi jawaab celin u ahaa weerar hawada ah oo ciidanka federaalku ku qaaday saldhigga ciidanka TPLF ku leeyihiin gobolka, iyada oo aan qarsan lana gaban. Tigreegu waxay sheegeen in ay ka dambeeyeen ayna leeyihiin mas-uuliyadda weerarka garoomada diyaaradaha ee Baxardaar iyo Qandaar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo sheegay in uu hubo ayna shaki la-aan tahay in jabhadda kasoo horjeeda ay ku guulay daraysan doonto dagaalka ayaa shaaciyay in uu muddo dhowr beri ah siiyey TPLF si ay isu soo dhiibto una badbaadiso nafta, hantida shacabka, guud ahaan nabadgelyada gobolka. Dhinaca kale, xukuumadda Itoobiya ayaa sii wada dhaqdhaqaaqida dhinacyada diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana kulan ballaaran la qaatay ergooyinka diblomaasiyadda iyo safaaradaha shisheeye ee jooga dalka Itoobiya, isagoona u xaqiijiyay in howlgalka ciidan uu weli socdo islamarkaana sii socon doono. Ujeedada dagaalka ayuu ku sheegay in ay tahay in maxkamad lasoo taago waxa uu ugu yeeray hogaamiyaasha kooxaha fallaagada ama burcadda ka dhacday gobolkaasi.
Dagaalka ka socda dhulka iyo deegaanka gobolka, haddana xaaladda xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ayaa hadda u muuqda mid cakiran. Hay-adaha qaxootiga adduunka ayaana sheegtay in dagaalka ka taagan gobolka Tigreega ay ka carareen dad lagu qiyaasay 14,000 oo qoys, kuwaasoo naftooda ula cararay dalka Suudaan oo isagu daalaadhacaya naftiisa. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in qulqulka qaxootiga uu ka awood badan yahay kana sarreeyo inta la maarayn karo ama loo heli karo meel ay dhinaca dhigaan iyo waxa ay cunaan. Wasiirka arrimaha gudaha Suudaan ayaana sheegay in ay filayaan in qulqulka qaxootiga kasoo cararaya dalkaasi uu sii socon doono, sida ay warbixinadu sheegayaanna ay tiradu kor u dhaafi karto 20,000 oo qoys ka badan haddii dagaalku gobolka Tigreega kasii socdo. Waa dagaalka kiciyey welwelka iyo walbahaarka hay-adaha xuquuqul aadanaha iyo bulshada caalamka, iyadoo ay jiraan warbixino muujinaya in uu dhacay gumaad iyo dabargoyn guud oo ay hay-adda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay dalbatay in lagu sameeyo baaritaan guud oo la xiriira gaboodfallada dhacay. Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalami ah ayaa muujiyey sida ay uga welwelsan yihiin in xaaladda dagaalka ka taagan gobolka Tigreega uu faraha ka baxay ama aan la xakamayn karin, islamarkaana diriirtu ku baahday deegaano hor leh, taas oo macnaheedu yahay in ay dhici karaan xadgudubyo la xiriira iyo heybta, taasina ay qalqalgelin karto nabadgelyada guud ahaan ee gobolka Geeska Afrika. Ciidanka Itoobiya oo amar lagu siiyay in ay soo qabtaan hogaamiyaasha Tigreega ayaana waxa ay wadaan duqeyn cir iyo dhul ah, waxaanay xaaladdu u muuqataa mid faraha kasii baxday. Waa tahay daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni sirdoonka ee siyaasaddu aanu ku eegeynay xaaladda dalka Itoobiya.